Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqu Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarigga ka jiray xarunta baadiqabadka xoolaha nool oo dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey. Gudoomiyaha oo weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qeyb ka yahay gudoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Abshir, ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen xaruntan dib u dayactirka lagu sameeyey. Ugu horeyn waa kan gudoomiyaha degmada Kaaraan oo faahfaahin ka bixinaya kawaankan iyo habka loo dhisay.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ammaantay in degmada Kaaraan xeradan maaragtay isheeg horumarinta badan lagu sameeyey maanta aad noogu xirig jarto. Waa kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Horumarada aad degmooyinka iyo gobolka Banaadir ah ka wadaba sidoo kale intadu waa kaaga hambalyaynaa, guddoomiye. Kuna soo dhowow maantay xafladdan sharaf kale oo aan maanta ugu talagalnay in xirig jarkii baadiqabadka degmada Kaaraan maanta aad nooga xirig jarto. Waana kugu soo dhoweynaynaa, mudane.
Ugu dambeyn waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo tallaabo wanaagsan ku tilmaamay dhismaha xarunta baadiqabadka xoolaha ee degmada Kaaraan.
Xaruntaas baadiqabadka waxay xallin doontaa ama ay qaban doontaa, haddii Alla idmo, xoolaha magaalada laysaga soo daayo ee bacaha cuna, ee qashinka iyo wasaqda cuna, ee hilibkooda iyo caanahooda ay dhibaato ka soo gaarto dadka, in magaalada laga nadiifiyo oo halkan lagu soo xareeyo ayaa loogu talagalay xeradan. Isla maantay ayuu soo bixi doonaa, haddii Alla idmo, go'aanka ku saabsan xoolaha magaalada laysaga soo daayo. Magaalada waxaa lagu soo dayn jiray lo'da iyo ariga, balse hadda waxaa ku soo siyaaday geel iyo dameero. Afartaas nuuc ayaa waxaa loo dhisay afar goobood oo aan kala fogayn oo loogu talagalay dhammaantood in lagu soo xareeyo xoolahaas. Dadka iska leh xoolahaas waxaan u soo jeedinaynaa halkan inay xoolahooda ay xafitaan oo magaalada ay ka ceshadaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.